Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaanba. Aad iyo aad baad maasdabashada fideogan mar koowaad iyo mar labaadba. Ilaahay ka sikow, adiga ayaa mahadda iskale. Saaxiibayaal, waxaan ka codsanayaa comment, like, share and subscribe. Hadday daawanaysa, fadlan fideogan linkiisa ma dhow iska tuur. Raganimo intaas hagaga cabaadin, waa kaga cabaaday, hagaga daba dhufan. Saaxiibayaal, caawa waxaan noo hayaa arrimaha bulshada kuwooda ugu yaabka badnaa ee weliba indhawaale isa soo tarahayay. Aad iyo aad bayna wacyigelin u tahay, aad iyo aad bayna muhiim u tahay arrintan. Haddii aad daawanayso wiil dhalinyara iyo haddii aad daawanayso gabadh dhalinyaro ah, xaqiiqdii, iyo weliba haddaad tahay islaam weyn oo maama ah haddii aad tahay, kulli waxaan doonaya caawa inaad dhegeysataan warkayga, fideogana aad share garaysaan baan doonaya. Saaxiibayaal, indhawaale horta gebi ahaanba balwad waxaa lagu yaqaanaa raggaa lagu yaqaanay. Ninka raggaa inuu balwad yeesho ayaa lagu yaqaanay, oo dee maaragtay dee wax dhaqan ah ma aha, wax diini ah ma aha, waa wax xaaraan ah horta gebi ahaanba asalkiisu. Laakiin ragga ayaa lagu arki jiray inay tubaa ka saartaan, taabuu gashadaan, shiisha dhooqaan, qaadka cunaan. Ragga ayaa lagu yaqaanay, oo waxaa la dhihi jiray shaqadaasi shaqa dumar ma aha baa la dhihi jiray, ma garanaysaa? Oo weliba dee khamriga iyo waxaas ragga ayaa loo nisbayn jiray. Balse saaxiibayaal, waxaa la yaab leh oo anigu aan la yaabay ayaa waxa ay tahay bulshada intii macnaha in dhawaalaba waxa aan la yaabo waxa isa soo taraya ama waxyaabihii ugu badnaa ee anigu aan la yaabo waxa ka mid ah in ay dumarkii wada muqayil noqdeen, dumar wada muqayil ah. Eeg, Ilaahay baa kugu dharshay, waxaan arki jirnay mataqaanaa mukhaayad dhan oo waxaad arkaysaa rag intay iskugu imaadaan la muqaamayo oo hesho qaraamaya la daaranayo oo la sheekeysanayo oo laadhuuga, maxaan ku dhaha, turubka dhacda lagu hayo iyo sigaarka budha iyo shiishada budha. Waa macquul rag hadda day meeshaas yacni sidaas ah la yaabi mahayo, oo waxa weligeedba waa wax soo socday weeye. Laakiin maanta dad aragtay dumar sidaas samaynaya ka hor, Ilaahay baa kugu dhaashay.
Ay ku jabanaynayaan. Noocan qaadka cunaysaan maxaa la yidhaha? Waa jabaniiso ma banaha ilaa imsadaa bilaabaa?
Jabano.
Ha.
4ta saacadood.
Waa 8da subaxnimo. Ilaa imsadaa la wadaa?
Ilaa 12ka.
Ilaa 12ka duhurnimo.
12ka galabnimo.
Waa ilaa 4ta galabnimo. Marka la qadeeyo ayaa deedna.
Hadday jiraan ka waran, haddaad arkaysa gabadh yar 15 jir oo sigaar badha ku hayso qaad, macnaha gabdho hadda hal iyo labana maaha, gabdho fara badan oo macnaha sidaa u fadhiya oo qayiraya oo marqaamaya, Ilaah baan kuu dhasho, oo shiishadii taallo, oo maxaan ku dhahdaa khamradii taallo, oo qaadkii yaallo, oo wax macnaha tubaakadii taallo, oo wax macnaha la reebtayba aan jirin, wax kasta ay yaallaan, oo dumarkii ay sidaa maaragtay u daldalayaan. Bal Ilaahay baan kugu dhashay, arrintaa ka waran. Mukhaayadaha qaar haddaad gashid waxaad arkaysaa dumar sigaar dhuuqaya aad arkaysaa. Waxyaabaha aniga aan la yaabay ka mid tahay ee Nairobi aan ku arkay waa dumar, eeg, dumar sigaar dhuuqaya. Waxaad arkaysaa gabdho yaryar iyo islaamo waaweyn oo qayiraya oo isla fadhiya baad arkaysaa. Hadda dadka gaalada ah, dumarka gaalada ah, hadday khamre cabbaan iyo hadday qayilaan iyo hadday sigaar cabbaan, anu la yaabi maayo, sababta waa dad gaala ah oo xad ma laha, oo waa dadka qaarkood waa iska walwaalan karaan, oo waxaa la dhihi karaa war waxaan de wax maaragtay waxbaa ka qaldano, dad caadi may aha, dhaqan ma laha la dhihi karaa. Laakiin innagu dad Soomaali baynu nahay, xad baynu leenahay, dhaqan baynu leenahay. Bal Ilaahay baa kugu dhashay, gabadh 20 jir, adu gabadh 20ka hoos ka ah oo waxaa arkay ad maalin dhaweyd waxaan maqlay, mataqaanaa maalintii Christmaska, waxaan malaya 3 maalin 4 maalin ka hor ayay ahayd, makhaayad dhan iyo looshash dhan ayaa waxaa laga soo bixiyey intaas oo shiishada, intaas oo khamra iyo dumar iyo rag iskula jira. Waxyaabaha aan la yaabay ka mid waa makhaayad dhan way u kiraysan tahayba. Hadda eeg, dumarkaas waxaa laga yaabaa inay rag u degan yihiin Nairobi oo raggii qabay ay ku maqan yihiin qurbaha iyo meelahaas, kadibna la biilayo dumarka. Marka halkaa laga soo bixiyo, waxaa laga yaabaa ninkii naagaha mid ka mid ah qabay inuu Maraykanka asagoo joogo fideoga halkaa laga duubay inuu ka dhex arka naagtiisa. Waxyaabaha anigu aan la yaabay ka mid ah waa macquul. Hadda ogow, meeshaas hadda aan ku sheegayo oo aan kule macnaha dadka noocaasa waa laga soo saaray oo waa laga soo bixiyaan kulehayna, xaqiiqdii waxaa dega ama joogaba dadka ladan. Dadka ladan marka kule dadka macnaha lacagta haysta ka wadaa ayaa badan aad u degan. Taa micneheedu waxaa tahay dadka macnaha qurbaha ka imaaday, ama ninka maaragtay naagtiisu qurbaha jirto ama asagu u jiro. So marka wuxuu samaynaya, wuu beelaya, halkaasuu ku beelaya, halkaasuu ku noolaynaya, halkaasuu degaya, guri fiican buu dejinaya. Ayadoo maxay samaynaysaa?
Way soo tumanaysaa. Asaguna muxuu samaynaya? Hadda iyadu Maraykanka jirto, wuu soo tumanaya, meelahaasu aadaya. Waxyaabaha anigu aan la yaabay bay ka mid tahay. Dhacdooyinka iyo mucjisooyinka ugu yaabka badan ayay ka mid tahay. Waxaad arkaysaa tusaale oo kale hadda magaalooyinka waaweyn waxaa dhacda gabdhuhu way isla degaan, guri ba isla kiraystaan, way isla degaan. Soo marka waxaa dhacaysa gabadh ka mid ah inay balwad leedahay. Maxay samaynaysaa? Intoodii kale baraysaa. Sidoo kale waxaa dhici karta wiilal inay inta guri isla kiraystaan mid ka mid ah uu balwad leeyahay. Maxay samaynayaan? Intooda kalena ay baranayaan. Macnaha waxyaabaha macnaha ugu saameynta badan ee la yaab kale ee haddana halista ah bay ka mid tahay. Halista ah hadday jiraan ka waran. Haddaad arkaysa gabadh yar 15 jir oo sigaar badha ku hayso qaad, macnaha gabdho hadda hal iyo labana maaha, gabdho fara badan oo macnaha sidaa u fadhiya oo qayiraya oo marqaamaya, Ilaah baan kuu dharsho, oo shiishadii taallo, oo maxaan ku dhahdaa khamradii taallo, oo qaadkii yaallo, oo wax macnaha tubaakadii taallo, oo wax macnaha la reebtayba aan jirin, wax kasta ay yaallaan, oo dumarkii ay sidaa maaragtay u daldalayaan. Bal Ilaahay baan kugu dharshay, arrintaa ka waran. Maqaayadaha qaar haddaad gashid waxaad arkaysaa dumar sigaar dhuuqaya aad arkaysaa. Waxyaabaha aniga aan la yaabay ka mid tahay ee Nairobi aan ku arkay waa dumar, eeg, dumar sigaar dhuuqaya. Waxaad arkaysaa gabdho yaryar iyo islaamo waaweyn oo qayiraya oo isla fadhiya baad arkaysaa. Hadda dadka gaalada ah, dumarka gaalada ah, hadday khamre cabbaan iyo hadday qayilaan iyo hadday sigaar cabbaan, anu la yaabi maayo, sababta waa dad gaala ah oo xad ma laha, oo waa dadka qaarkood waa iska walwaalan karaan, oo waxaa la dhihi karaa war waxaan de wax maaragtay waxbaa ka khaldano, dad caadi may aha, dhaqan ma laha la dhihi karaa. Laakiin innagu dad Soomaaliya baynu nahay, xad baynu leenahay, dhaqan baynu leenahay. Bal Ilaahay baa kugu dhashee, gabadh 20 jir, adu gabadh 20-ka hoos ka ah oo waxaa arkay had maalin dhaweed waxaan maqlay, mataqaanaa, maalintii Christmaska, waxaan malaya 3 maalin 4 maalin ka hor ayay ahayd, makhaayad dhan iyo looshash dhan ayaa waxaa laga soo bixiyey intaas oo shiishada, intaas oo khamra, iyo dumar iyo rag iskula jira. Waxyaabaha aan la yaabay ka mid waa makhaayad dhan way u kiraysan tahayba. Hadda eeg, dumarkaas waxaa laga yaabaa inay rag u degan yihiin Nairobi oo raggii qabay ay ku maqan yihiin qurbaha iyo meelahaas, kadibna la biilayo dumarka. Marka halkaa laga soo bixiyo, waxaa laga yaabaa ninkii naagaha mid ka mid ah qabay inuu Maraykanka asagoo joogo fideoga halkaa laga duubay inuu ka dhex arka naagtiisa. Waxyaabaha anigu aan la yaabay ka mid ah waa macquul. Hadda ogow, meeshaas hadda aan ku sheegayo oo aan kule macnaha dadka noocaasa waa laga soo saaray oo waa laga soo bixiyaan kulehayna, xaqiiqdii waxaa degan ama joogaba dadka ladan. Dadka ladan markaan kuleeyahay, dadka macnaha lacagta haysta ka wadaa ayaa badan aad u degan. Taa micnaheedu waxaa tahay dadka macnaha qurbaha ka imaaday, ama ninka maaragtay naagtiisu qurbaha jirto ama asagu u jiro. So marka wuxuu samaynaya, wuu beelaya, halkaasuu ku beelaya, halkaasuu ku noolaynaya, halkaasuu degaya, guri fiican buu dejinaya. Ayadoo maxay samaynaysaa? Way soo tumanaysaa. Asaguna muxuu samaynaya? Hadda ayadu Maraykanka jirto, wuu soo tumanaya, meelahaasuu aadaya. Waxyaabaha anigu aan la yaabay bay ka mid tahay. Dhacdooyinka iyo mucjisooyinka ugu yaabka badan ayay ka mid tahay. Waxaad arkaysaa tusaale oo kale hadda magaalooyinka waaweyn waxaa dhacda gabdhuhu way isla degaan, guri ba isla kiraystaan, way isla degaan. So marka waxaa dhacaysa gabadh ka mid ah inay balwad leedahay. Maxay samaynaysaa? Intoodii kale baraysaa. Sidoo kale waxaa dhici karta wiilal inay inta guri isla kiraystaan mid ka mid ah uu balwad leeyahay. Maxay samaynayaan? Intooda kalena ay baranayaan. Macnaha waxyaabaha macnaha ugu saameynta badan ee la yaab kale ee haddana halista ah bay ka mid tahay. Halista.